Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinteena Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus ka qaatay ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanadii ugu badnaa oo galay Villa Soomaaliya, qorshaha muushinka iyo culayska miiska saaran warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wasiiro in ka badan 3 sano la soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya kana ag dhowaa Villa Soomaaliya oo hawada lagu cunayo, isku shaandhayn deg dega golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ma ka badbaadi doonaa mooshinka? Xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee Cadaalad iyo Wadajir oo dib u habeyn lagu samaynayo iyo xubno culus oo ka baxaya xisbigan iyadoo xubno ka culus ay ku biirayaan, iyo kooxda Shabaab oo dadkii ugu badnaa oo odayaal ku jiraan ka afduubay gobolka Hiiraan, halkay la aadeen? Haddaba maxaa lagu heystaa? Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Waa 27-ka bisha sideedaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Ee muuqaalkan like saar, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Suldaanka TV. Waad mahadsantahan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu go-aan culus ka qaatay ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib markii xalay iyo shalay kulamo xoogan uu la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ku biireen mooshinka xukuumadda. Warar soo baxaya ee Villa Soomaaliya aan ka helna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday go-aano culus oo si toosa u taabanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, loogana badbaadinayo mooshinkan. Cadaadis siyaasadeed iyo mooshinka miiska saaran ayaa la sheegay inuu toos u farageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha ayaa tilmaamaya in xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanku ay si istaba jooga labadii habeenee ugu dambeysay ay ku galeen Villa Soomaaliya, kuwaas oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda si ay ugala wada hadlaan qorshaha mooshinka looga gudbiyey Xamse Cabdi Barre. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa mugga khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya xildhibaanada iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, taasay go-aan ku gaareen xilka xayuubin. Go-aanka madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay mid adag oo aan leexleexad lahayn in la badbaadiyey xukuumadda Xamse Cabdi Barre, isla markaana diiradda lagu saarayo sidii loo sii afjari lahaa ee mooshinka xildhibaanadu ay wadaan, si fadhiga baarlamaanka Soomaaliya culays uusan ugu noqon habsami u socodka dowladda. Culayska siyaasadeed ee hadda taagan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu adag marka la qiimeeyo Villa Soomaaliya soo maray sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo muddaxileedkii ugu dambeeyey sanadka afaraad ay ku jirto dowladda dhexe Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan warbixinno hoose oo warbaahinteennu ay helayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxweynaha u sheegay in wax lagala qabto culayska xukuumadda la saaray ku saabsan xilka xayuubin iyo isku shaandhayn. Waxaa la isku raacay in Xamse Barre uu sii joogo kursigan, balse beddelkeeda la sameeyo tallaabo kale oo lagu kala furayo dhinacyada culayska saaraya xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sida warbixintu xusayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa taageero xoogan ka helay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu toos u farageliyey arrinta mooshinka iyo in Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, uusan hadda noqon midi loo adeegsado kala guurka dowladda iyo sidoo kale ee dagaalka siyaasadda. Dhinaca kale, warar xoogan ayaa sheegaya in madaxweynuhu koox koox u qaabilay xildhibaanada, gaar ahaan qabiil qabiil. Waxaad la socotaan markii dastuurka la bedelay sidaasoo kale madaxweynuhu inuu la kulmay xildhibaanada Hawiye, xildhibaanada Isaaq, xildhibaanada Digil iyo Melefle, xildhibaanada Daarood, koox koox inuu ula kulmay una sheegay aragtidiisa. Arrintaas waxaad la socotaan in lagu magacaabay dastuurka beddelkiisa awgeed ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, iyadoo Saalax laga daba keenay ra-iisul wasaare cusub. Hadda marka warbixintu waxay tibaaxaysaa madaxweynuhu inuu doonayo si culayskan meesha looga saaro, kow, isku shaandhayn in lagu sameeyo golaha wasiirada si mooshinkana meesha looga saaro, xildhibaanadana loo qanciyo mooshinka wada, mucaaradkuna ay wax ugu yeeshaan, halkii Xamse oo ka bixi lahaa wasiiro 3 sano ka badan la jooga inay baxaan oo weliba awood ku leh dowladda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ku jira dadkana soo gaaray xogtiisa in uu baxayo, sidaan ku helna warbixinta weeyaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay dadka seeftu qaadi doonto, isagoo raalli ka ah.
Waa wasiirka kaliya oo isku maray saddex wasaaradood oo E ah aba number E iskula jira: arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo gaashaandhig. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Axmed Macalin Fiqi uu yacni u magacaabay xilalka ugu muhiimsan marka la qiimeeyo wararka degdega ah iyo sidoo kale xogaha soo baxaya hadda. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto iyo xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Xogtuse waxay sheegaysaa in culaysku uu yahay mid xasaasiya. Waa hagaag. Dhanka kale, sidaan xogta ku helnay, xisbiga madaxweynaha ayaa markaan waxay ka dhex imaan doonaan dhammaan golaha wasiirada leysku bedelayo. Haddii shalay qancin lagu keeni jiray xitaa xubnaha mucaaradka oo hadda madaxweynaha heshiiska la galay, waxaa jiraa laleeyahay ballanqaadkii loo sameeyey in la fuliyo oo ku saabsan wasiiro in laga siiyo xukuumadda, balse taa beddelkeeda inay ku biiraan xisbiga madaxweynaha ee Cadaalad iyo Wadajir. Waa xujo kale oo hadda la hordhigay xubnihii dhowaan uu la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiradan hadda lasoo wado ayaa lagu sheegay dhammaantood inay yihiin wasiiro siyaasadeed oo siyaasad ku imaanaya iyo wax isdhaafsi, iyadoo madaxweynuhu markaan doonayo inuu qaato go'aamo lagu badbaadinayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Warbixinta ee aan helayna ayaa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay ka turjumaysa rabitaankeedu in markaan la qanciyo saaxiibo, saaxiibadaasna lagu qanciyo aragti, iyadoo sidoo kale saaxiibadii hore ula joogay loo sheegayo ragga baagamudada ee bannaanka jooga in lasoo xoreynayo, iyaguna muddaxileedka madaxweynaha inta ka dhiman bannaanka sii joogaan. Waa sheeko ku saabsan arrintaas. Dhowaan madaxweynuhu markuu isdiiwaan geliyo, doorashada isku diiwaan geliyey, isla galabtii waxuu tegey, sidaan xogta ku hayno weeyaane, xarunta xisbiga. Xarunta xisbiga waxaa joogay xubno xilal inta laga qaado baagamuda oo walaac ka muujinaya. Madaxweyne ayay goobtii ugu sheegeen, iyagoo kor iyo hoos ula hadlay, in madaxweynihii yacni laga hiiliyey, baagamuddo ay yihiin, amnigoodu halis ku jiro. Madaxweynuhu fagaare ayuu ka sheegay markaas ragga ee cabashada muujinaya ee 3 sano dowladda ka tirsanaa ee mushaarka qaadanaya in maanta aysan xaq u lahayn inay doodaan. Ragga baagamuudada ee bannaanka jooga ayaa idiga muhiimsan oon xukuumadda ku soo daraya ee idinkuna howshiina qabsada. Sidaas waxaa laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya xubno cabasho ka ahaa oo halkaasi ka hadlay inuu yacni uu ku aamusiyo isagu. Guddoomiye Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo isagu markii hore aan ku jirin xisbiga madaxweynaha, ayaa xitaa hadda loo sheegay inuu ku biiro xisbiga Cadaaladii Wadajir uu iska diiwaan geliyo si deg dega weliba, si yacni oo uu noqdo nin xisbiga ka tirsan. Ninkii xukuumadda lagu soo daraya hadda kadib ama xil weyn loo magacaabayo waa inuu xisbiga ku jiraa. Sidaas ayay la wadaageen xubnaha la hadlay warbaahinteen. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid madaxweynuhu uu ku doonayo in lagu dejiyo cadaadiska siyaasadeed iyo qorshaha mooshinka ka dhanka ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xoguhu waxay caddaynayaan in xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u habeyn iyo sidoo kale dhismo dib loogu samay doono, iyadoo xubno culus laga saarayo halka qaar kalena lagu soo beeri doono si loo adkeeyo safka siyaasadda madaxtooyada. Xubno ka mid a mucaaradka iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ayaa la tilmaamayaa in ay ka soo muuqan doonaan goobo muhiim, safiiro, wasiiro, agaasimayaal iyo dhinacyo muhiim, si loo badbaadiyo qorshaha siyaasadda. Waana xeelad siyaasadeed oo markaan Villa Soomaaliya ay adeegsanayso. Shaksi walba oo la magacaabayo xilligan laguma qiimay doono karti iyo aqoon ee waxaa lagu qiimay doonaa siduu ula shaqay karo dowladda, wuxuu kusoo kordhi karo iyo sidoo kale yacni doorashada madaxweynaha wuxuu kusoo kordhi karo iyo qodobo noocaas ayaa la sheegay in lagu qiimeynayo. Taas ayaa noqon doonta mid culus marka la qiimeeyo isbeddelka madaxweynaha. Dhanka kale, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaa la soo warinayaa in iyaguna isku shaandhayntaas ay nambar ku yeelan doonaan, iyadoo labada hogaamiye Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo muuqan doonaan ee xubno ay wakiil yacni ka ah liiska wasiirada, sidan xogta ku helna weeyaan, iyadoo lagu qancinayo rabitaankooda. Sidoo kale isbeddelkan wuxuu saameyn doonaa taliyaasha ciidamada, sida taliyaha asluubta, taliyaha booliiska iyo sidoo kale saraakiil sirdoonka iyo booliiska iyo asluubtaba ka tirsan, sidan ku hayno warbixinta.
Arrimahaas ayaa dhammaantood ah qancin siyaasadeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cali Xoosh ayaa noqon doona labada xubnood ee bannaanka la geynayo, sida warbixinta aan ku hayno. Labadaas xubnood oo labada wasaarado ay ku fadhiyaan isbedello kala duwan ay ku dhaceen ayaa hadda la soo warinaya iyagoo qanacsan in bannaanka la geynayo. Taas ayaana ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee isha lagu hayo. Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal gobolka Hiiraan aynu eegno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ee gobolka Hiiraan oo ku saabsan in kooxda Shabaab afduub ay u geysteen odayaashii ugu badnaa abid. Kooxaha ku dhawo, yacni kooxaha argagixisada ah ayaa in ka badan 30 oday dhaqameed la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay ka afduubeen gobolka Hiiraan, waxayna la aadeen deegaano haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan kooxda. Deegaanku waxay u sheegeen warbaahinteenna in kooxdan ay la soo xiriirto odayaashan, kadib ay ku wargeliyeen inay diyaar u yihiin inay heshiis la galaan, iyagana ugu yeereen inay yimaadaan xarumahooda si wada hadalka loo galo oo heshiis loo gaaro. Wararka ayaa intaasi ku daraya in odayaasha culeyska la saaray, kadibna ay xigtay afduub ahaan oo xoog loogu watay. Waxaa la geeyay qaybo ka mid ah deegaanada kooxdan ay maamulaan ee Shabeellada Dhexe ee ku yaalla, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda odayaashu ay maqan yihiin. Kooxdan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay cadaadis ku haysay odayaasha dhammaan dadka shacabka deegaanadaas, waxayna ka weysay waxyaabihii ay ka dalbadeen oo ay ka mid ahaayeen inay fuliyaan lacag, inay soo ururiyaan sakawaad, inay keenaan wiilal, inay soo qoraan. Kooxdan ayaa dalbanaysa arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhallinyaro adke, yacni la askareeyo siday ugu dagaalamaan, haddii dhacdadaas ee yacni ay keeni ay u hoggaansami waayaanna in iyaga dagaalka la gelinayo. Waa tallaabo kaloo culus. Waxaas oo dhan markii ay suurtogeli waayeen, odayaasha deegaanka ayaa isku dayeen inay xoog loo afduubay, kadibna waxaa la sheegay inay la aadeen deegaano kooxdu ay fikirkooda ka dhaadhicinayso. Horey waxaa u jiray in 20 ka mid a waxgaradka ku dhaqan bariga Hiiraan inay afduubteen kooxdan, kuwaas oo ilaa iyo hadda ku maqan dhankooda. Culayskan ayaana kusii kordhaya dadka degan gobolkaas. Dhanka kale, waxaa la soo warinaya in kooxdu ay ciqaab daran oo ku bilowday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada ay dib u qabsadeen ee Hirshabeelle. Canshuur ayay ku soo rogeen beeraha, xoolaha, suuqyada loo iibgeeyo, gaadiidka iyo sidoo kale guud ahaan ceelasha biyaha. Intaasi waxaa ka sii daran in sharafta dadkaas muslimiinta ah ay meel uga dhacayaan, iyagoo ku cadaadinaya inay siiyaan gebdho ay xoog ku guursadaan, caruur ay askareeyaan iyo odayaal dhaqan ee ay ku shaqeeyaan ama amarkoodana qaadanaya, una dhexeeya bulshada iyo iyaga. Saacad walba ayaa la sheegay amaro cusub inay soo rogaan, taasoo ku saabsan inay uga jawaabayaan aragtidooda guracan iyo midooda ee hagardaamooyinka ay maleegayaan. Waxaana loo arkaa tallaabooyinkaas inay culays ku noqon doonaan ciidanka, waa dadka deegaankaan idhahde, ee shacabkii halkaasi ku dhaqan. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo ajandahaas halkuu ku biyo shuban doono. Waa hagaag. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada culayska leh ee ku saabsan arrimaha shaqada, halbeegga dowladda iyo sidoo kale doorka shaqa abuurka loo sameynaya dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan daawo.
Ama waxay ahayd oo kale, haddii aynu engineering analogy isticmaalno, dal site weyn oo dhisme ka socdo oo engineerna aan lahayn, architectna lahayn, rag intay iska soo galaan ninba uu meel iska dhisto, de meesha waxa ka soo baxaya wax yaab lay noqonaya. Yacni ma jirin halbeeg lagu cabirayo shaqada dowladeeda la qabanayo. Waxaa taa inoo sii raacday, innagu mala traditionkeeni waxbaynuba isku dabiibi jirnay, qoliyo dalal shay intay ka yimaadaan iyaguna daawo inoo keeni jiray, malaha aynaan u baahnaynba mararka qaar. Daawada waxaan ka wadaa policy prescriptions, habkaa wax u qabta, saas yeela, Faransiis baa saa laga yeelay, Brazil baa saa laga yeelay, in lays yidhaahdo. Inana xaaladeennuba aanay ta Brazil ama ta France la mid ahayn. Maanta 3 cisho ayaanu usbuucan waxaanu fadhinay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaarad walba waa lala fadhiistay, waxaa la weydiinayay maxaa kuu qabsoomay.
Waxaanu la xisaabtamaynay wasiirada, waxaanu weydiinaynay: maxaad kordhisay, wasaaradda waxbarashada? Enrollment ratekii maxaad ku kordhisay? Dhowrka milyan ee Soomaaliyeed ee da-dii waxbarashada gaadhay, caruurta ee aan waxbarashadii gelin, maxaad ku soo kordhiseen? Wasaaradda caafimaadka ee arrimaha cudurrada faafa iyo nafaqa darrada ubadka iyo dhallaanka inteebaad hoos u dhigteen? Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan la yidhaahdo social safety nets, baxnaano, dadka ku jira ma yihiin dadkii mudnaa? Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheyntu waxay xiiseynayaan tallaabooyinka kala duwan iyo howlaha ka kala socda wasaaradaha caafimaad, waxbarasho, biyo, daryeel bulsho, infrastructure. Maxay ka bedelayaan the quality of life of the Somali citizen, tayada nololeed ee muwaadinka Soomaaliyeed? Arrimaha social developmentka waxaa lagu bartaa waxa la yidhaahdo the socio economic determinants of well-being. Dee ninka meel gebigeeduba wada dhisiisa oo wada faqriya, neighborhood ku dhasha, ilmaha yaree ku dhasha oo tuberculosiska iyo malariyada iyo diphteriyada iyo ay mataqaanaaye dhooban yihiin, wuxuu halis ugu jiraa in xaaladiisa caafimaad ay ku yimaadaan waayo adag. Weliba nafaqa darro iyo kornimo la-aan marka ay ku habsatana, xilliga waxbarashada waxaa wehel u noqonaysa faham darro. Qof wax soo saara oo asaagii la tartamana ma noqonayo. Mar haddii muwaadinkaagu uu dhutinayo oo dheeliyayo, qarankaaguna qaramada kale lama tartami karo. Therefore, marka aanu ka hadalno National Development Plan oo magacii aanu ka bedelnay, aanu u bedelnay National Transformation Plan, waa inay ku salaysnaato nambaro cayiman. Xilligii marka inta la yimaado wuxuun la akhrin jiray waa la isla soo dhaafay. Luxurygaa ma haysano. Xogta dowladda Soomaaliyeed iyadoo sugan baa la rabaa inay ku jirto baraha warbaahinta. Anigu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadan ahaan jiray. Beriba ILO halka ma joogto. Beriba ILO ii timi oo waxay yidhahdeen: waxaanu kula qoraynaa waxa la yidhaahdo labor market survey. Ka horna mid baa la qoray, ka horna mid baa la qoray. Dalkaba xafiiskuma ay lahaa. Maxaanu labor market ka shaqeynaa? The right to live baan anagu marka la halgamayna. Geneva ka degay oo waxaa lagu yidhi: dalkaagu waa rogue state oo xuquuqda shaqaaluhu meel kaga dhaca. War horta inaanu shaqaynaa soo kama horeyso? Marka waxay noo qoreen siyaasadihii ay Canada iyo Sweden iyo meelaha labor movementku ay aada uga shaqayso inaanu dabakno. War balni horta dalka kaale baan ku yidhi. Annaga xuquuqdii noloshaanu la tacaalaynaa, tii fadhigaanu la tacaalaynaa, tii caafimaadka, dad industryba ma annagaale baan ku yidhi. Maanta dalkani wuxuu leeyahay labor law, wuxuu leeyahay public sector law, wuxuu leeyahay civil service law, wuxuu leeyahay mechanisms berri organized workforce marka la helo ay xuquuqdooda ku raadsan karaan. Hadalka aada idinku dheerayn maayo. Waxaan aada u akhriyey mawduucyada kala duwan iyo clusterska qaar loo bixiyey survive. Waa xilliyada hore ee ilmaha yari uu soo korayay, uurka hooyadii isagoo ku jiraa la rabaa in lagu daryeelo oo hooyadu nafaqa darra aanay ku dhicin. Markuu dhasho waxaa la rabaa in cudurrada adduunkaba laga suuliyey inaanay ilmaha Soomaaliyeed ku dhicin. Marka uu 12 jir yahayna inaan child labor la geyn ayaa la rabaa, oo aan la odhan markaale geela noo raac, gabadhana la odhan kijadun dhex fadhi. Waxaa la rabaa inuu xilli ciyaareed helo. Waxaa la rabaa hooyadu xilli ay ilmaheeda la qaadatay in la helo. Adduunku saasuu u dhaqmaa, kamana duwanin qaarad, kumana noolin mataqaanaa planet kale. Waxaan halkan kala dardaarmaya wasiirada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, arrimaha shaqada, wasiirada kala duwan ee madashan fadhiya, wasaaradda maaliyadda, in go'aamada development policygaad qaadanaysaan, barnaamijyada sector specific aada fulinaysaan, inaad ka soo adeegataan marka hore hay-adda statisticada oo ay idin tusto.
Waxa aad tolanaysaan. Haddii kale nin indhala oo dad dhegala hogaaminaya baad noqonaysa, taana looma baahna. Horta halkaas waxaa la rabaa inaad aada uga soo adeegataano, aada deris la noqotaan. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene iyo agaasimahaba iyo howlwadeennadaba aada iyo aad baan uga mahad celinayna dadaalka ay sameeyeen. Waxaynu kaloo qiraynaa dadaalkaasi ma suurto galeen haddii saaxiibadeen aanay nala shaqayn. Halkan waxaan ka arkaa saaxiibada World Banka ka socda, saaxiibada WHO ka socda, UNICEF ka socda, UN-ta ka socda. They are truly our partners. Laakiin hadda partnershipku leadership bay leedahay, aab bay leedahay, ab bay leedahay. Hay-adaha Soomaaliyeed baa official document soo saaraya. Waxaan dareemi jiray liidnimo weyn marka aan istiraahdo iska dhici hay-ad ajnabi ah oo aan statisticada iyadoo ay soo saartay kula doodo. Waa iyagoo yidhaahdo, "Bal kana siiyo, wax noo sheeg reportka intaad na siiso, bal doodaada soo bandhig." Markaa agnaan baad noqonaysa. Laakiin maanta marka la yidhaha statisticadii baa soo saartay, waa dood official ah. Laakiin waa inay cilmi ku dhisnaato, wixii aqoon dibadda ahna aynu la nimaadno. Xukuumadda Dan Qaran waxay rabtaa inay ka tagto dhaxal National Development Plan xog ku dhisan, visionka oo xog ku dhisan, qiimeynteedii oo macquul ah, kharashaadkii gelayay oo la xisaabin karo. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Afar kelmadoodna saaxiibadeen waan arkaa dhagaha wax uguma jiraan. War mashiinada dhagahana iska soo iibsana, nolosha idiin fududaynaya aan.
Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Muuqaalkaasoo daawateen. Wixii soo kordha wareegi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Warbixino muhiim ayaa noo soo socda oo saacadahana soo aadan boggan aan ku baahi doonaa. Isha ku hay Suldaan TV, saacad walba waxaad ka heli doontaan warbixin iyo warar deg dega. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka, dhegeysiga wararkeen. Soo dhawaada, khiyaaray.